Dabageyne.
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegaysto.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Caawana waxaa ugu dooro Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland oo kulan ku yeeshay magaalada Jabuuti ee caasimadda waddankaasi. Kulankii maanta ee golaha wasiirada Xukuumadda Soomaaliya laga soo saaray laba qodob oo aada ugu muhiima dalkeena. Maamulka Hirshabeelle oo ballan qaaday in waxbarasho la gaarsiin doono deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle kuwaas oo laga xoreeyay kooxda Shabaab. Ciidanka hay'adda NISA oo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ku qabtay gaadiid agab kala duwan u waday kooxda Shabaab. Hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka oo maanta gargaar gaarsiisay xarunta xanaanada gabdhaha agoonta degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Caalamka intiisa kale qodobadan caawadin haynana waxaa ugu dooroon dowladda Denmark oo ansixisay xeer ogolaanaya in qaxootiga sharciga lagala laabto.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeen wanaagsan ee maqal wanaagsan. Intaad soo maqasheen ayaa ahaa qodobadii ugu waaweynaa warka habeennimo ee raadiya Hiiraaweyn. Caawa waxaynu sugootinaynaa, caawa dabcan waxaynu sugootinaynaa Khamiis, waxaynu soo dhaweynaynaa Jimco. Taariikhda milaaduguna waxay ku beegan tahay 29-ka bisha, waa 28-ka Disembar 2023-ka. Markana kusoo dhawaada warkii oo dhan. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka aynu walaalaha nahay ee Jabuuti waxa uu kulan kula qaatay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana sawirada lagu baahiyey Villa Soomaaliya ka dhex muuqanayay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo labada mas'uul u dhexeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta wadajir u gaaray dalkaasi Jabuuti, waxaana safarka ku horreeyey Madaxweyne Biixi oo subaxnimadii hore saaka u duulay dalkaasi Jabuuti, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud duhurnimadii maanta uu gaaray magaaladaasi. Madaxweyne Geele ayaa lahaa qabanqaabada iyo martigelinta kulankan la isugu keenayo madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale Madaxweyne Biixi, waxaana jira mas'uuliyiin kala duwan oo labada dhinac la socota. Madaxda la socota Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaan waa wasiirka ganacsiga iyo sidoo kale ergeyga gaarka ah ee wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland u qaabilsan dowladda Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed. Dhinaca kalena dhegeystayaal, haddii aynu markana eegno, ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa gacanta ku dhigay agabyo kala duwan oo u rarnaa kooxda Shabaab. Maxamed Ibraahim Axmed ee faahfaahinaya.
Ciidamada hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Dhexe ku qabtay gaadiid ay ku rarnaayeen qalabka elektarooniga ah iyo dadkii la socday, kuwaas oo kusii jeeday deegaano ay xilligan Al-Shabaab maamulaan. Warbaahinta dowladda ayaa baahisay in ciidamada NISA ay qabteen saddex gaari oo ay ku rarnaayeen qalabka elektarooniga ah iyo sidoo kale 8 qof uu ku jiro nin ajnabi ah oo u dhashay dalka Uganda. Gaadiidka iyo dadka la qabtay ayaa la sheegay in ay kusii jeedeen deegaano ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab ah, waxa ayna sirdoonka Soomaaliya tuhmayaan, sida warbaahinta dowladda sheegtay ah, in qalabka la qabtay loo waday Al-Shabaab. Ciidamada ayaana baaritaano dheeraad ah ku wada dadka ay qabteen iyo qalabka elektarooniga ah, waxaana jira tuhunno la xiriira dadka la qabtay qaarkood oo kusii jeeday deegaanada Al-Shabaab.
Shirkii toddobaadlaha ee golaha wasiirada Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta ka qabsoomay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana shir gudoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran Xamse Cabdi Barre. Qodobada maanta shirka lagaga hadlay waxaa ka mid ahaa heshiis dhex maraya dowladaha Ciraaq iyo sidoo kale Soomaaliya. Qodobada kale ee shirka golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya maanta laga hadlay waxaa ka mid ahaa Ka hortagga tacadiyada uu ka mid yahay kufsiga iyo sida dowladda iyo sidoo kale xukuumadduba ay qorshe mideysan uga yeelan lahaayeen arrinkaas. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shir gudoominaya kulankan ayaa sidoo kale warbixino loogaga dhageystay dhowr wasiiradood iyo sidoo kale waxa ka cusub wasaaradahaasi. Xamse Cabdi Barre ayaa ku dardaarmay in la dardargeliyo howlaha xukuumadda dan qaran, islamarkaana wasiir walba uga baahan yahay inuu soo guto ama uu si buuxda u guto waajibaadka shaqo oo uu idman yahay. Hay'adda maareynta ee musiibooyinka qaranka ee SODMA ayaa maanta gargaar gaarsiisay xarunta xanaanada gabdhaha agoonta ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkan Muqdisho waxaa kasoo diray Cabdixakiin Xasan Cali.
Hay'adda maaraynta iyo masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta waxay shixnado gargaar oo ka kooban qeybaha kala duwan ee raashinka waxa ay gaarsiisay xarunta xanaanada gabdhaha ee agoonta ah ee Boondheere. Xaruntani ayaana sidoo kale waxaa lagu xanaaneeyaa boqolaal gabdhood Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo isku kala jira agoon iyo weliba kuwa danyara. Waxaana gargaarkani ka mahad celiyey maamulka sare ee xarunta, iyagoona sheegaya in loo keenay xilli ay baahi weyn ay u qabeen. Sahra Cali Yuusuf ayaana waxa ay ka warbixisay gargaarkani maanta la gaarsiiyey xarunta.
Deeqdan oo hay'adda maareynta masiibooyinku ay ugu tala gashay maanta in ay siiso xarunta agoonta gabdhaha ee Boondheere, oo ay ku jiraan gabdho agoon ah iyo gabdho danyar ah. Hay'addu maareynta masiibooyinku dhinacyo badan bay u shaqeysaa: iliinada, fatahaadaha, abaaraha iyo dadka fuqarada ah. Waxa ay si dhow ula socotaa dadka masaakiinta, agoonta iyo fuqarada oo Ilaahay uu ku sheegay qur-aankiisa in gacanta lagu hayo. Markii koowaad iyo markii labaad ma ahan inta hay'adda maareynta masiibooyinka SODMA ay ku wareejisay walaashay Nuurta, oo Ilaahay ajari xasanaada ka siiyay, aas-aasihii ahaa labada xarumood ee agoonta wiilasha Kaaraan iyo agoonta gabdhaha Boondheere. Waxa ay si mutadawacnimo ah ugu shaqaysay oo Ilaahay dartiis ay ugu shaqaysay in ay ku aruuriso agoonta iyo dadka masaakiinta ah oo aan dabkeeda shidan karin. Hay'adda maareynta masiibooyinka waxay ugu tala gashay mucaawinadan in loo kariyo agoonta, masaakiinta iyo fuqarada ay ku xaraysan labada xarumood ee Kaaraan ee wiilasha iyo Boondheere oo gabdhaha.
Nuurta Maxamed Caddo oo ah maamulaha xaruntan iyo Marwa Xaliima Culisowa oo ah la taliyaha arrimaha bulshada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaana u mahad celiyay guddoomiyaha hay'adda maaraynta iyo masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle.
Maanta na soo gaartay deeq ballaaran hay'adda gargaarka iyo masiibooyinka, agaasime Zahra iyo agaasimihii la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada Xaliimo. Soo dhawaada. Ma aha markii koowaad iyo markii labaad isgarab istaaga agoonta.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ballan qaaday in waxbarasho ay gaarsiin doonaan deegaanada ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle kuwaas oo ka baxay gacanta Shabaab. Wasiirku waxa uu sheegay in bishii lasoo dhaafay safaro kala duwan uu ku bixiyey ku dhawaad 800 oo kiiloomitir uu kusoo arkay baahi waxbarasho oo ka jirta, islamarkaana wasaaraddu ay ka shaqeynayso sidii adeeg waxbarasho dhallaankaasi Soomaaliyeed loo gaarsiin lahaa. Wasiirku waxa uu sidoo kale amro duldhigay waaxaha wasaaradda oo uu ku amray inay dardar geliyaan sidii waxbarasho loo gaarsiin lahaa deegaanada ugu daran ee gacanta Shabaab ka baxay, balse adeeg waxbarasho weli uusan gaarin.
Bishaan gudaheeda ilaa 800 kilomitir oo Hirshabelle aan soo maray. Taasina dardaarankii madaxweyne Cali Guudlaawe iyo madaxweyne Dabageed oo meelaha la xoreeyey in si deg dega loo gaarsiiyo. Dowladda federaalkuna sidaad la socotaan awood waxay saartay dhinac military iyo dhinac waxbarashaba inay wax ka qabato, ama caafimaad ha noqoto ama amniga ha noqoto. Mashaariicda halkan la keeno waad ogtihiin, saldhig, degmo, wax walba ay u baahneen degmadan waa la daba taagan yahay oo heer federaala, ayaduna meesha kama maqna. Meelaha la xoreeyey waxyaabaha hadda lagu tartamo waxbarashada kowka ah. Waagi hore waxay ahayd Anaa kaa laandheeran dheeraysan oo kaa hub badan. Hadda waxay noqonaysaa anaa kaa arday badan. Meelaha aan soo maray, sida hadda meelaha la sheegay oo ayagu ay diyaar u yihiin inay horta bal ayagu gacmahooda wax ku qabsadaan. Dhul ballaarana la xoreeyey, waad ogtihiin, baahida waa badan tahay. Moqokori hadda inta noo jirto waa ogtihiin, 66 tuulo ayaa hoos timaada. Tardo waa tegey. Teedaan oo 60 kilomitr noo jirta waa ogtihiin, hal iskuulaa ka dhisan oo aad u fiican, macallimiinaa joogta. Marka dadaalku ma yara, laakiin waxaa la rabaa communitiga ama dadka meesha ku nool inay isqabanqaabiyaan. Wixii karaankeena waa ku dadaalaynaa, heer state iyo heer federaalba.
Warka habeenimo ee Hiiraanweyn aad la socotaan dhegeystayaal, intaasina waa qodobadii gudaha, markana dibadda. Dowladda Denmark ayaa ansixisay wax ka bedel lagu sameynayo xeerka u oggolaanaya in dowladdu ay sharciga kala noqon karto qaar ka mid ah dadka waddankaasi markaasi iska dhiibay ee loo aqoonsan yahay qaxootiga. Waagii hore haddii qofka sharci ku leeyahay Denmark dalkan uu degan yahay ilaa iyo sidoo kale 10 sano, way adkeyd sida qofkaasi loogala noqdo sharciga. Sida uu markaasi ogaatay warbaahinta gudaha, arrintan ayaa markaasi soo shaacbaxday labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, iyada oo hadda baarlamaanka dalkaas loo gudbiyey laguna wado in qalinka lagu duugo heshiiska sharci kala noqoshada qaxootiga intii loo baahdo. Warkii habeenimo ee Hiiraanweyn ayaa dhegeystayaal caawinta kusoo gabagabeynayna. Waxaa soo jeedinaya Yaasiin Cali Axmed Cabdiraxmaan Macal Muusne oo farsameynay. Tan iyo kula dambe, amaanal.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810# kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta.